Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa galabta u ambabaxay dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu kaga qayb geli doono shirka madaxda Midowga Afrika oo berri uu ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Shirkan oo ahaa kii 30aad ah oo isugu imaan doonaan madaxda Midowga Afrika ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana sanadkan looga hadli doonaa xoojinta dagaalka lagula jiro musuq maasuqa oo ay hogaamiyaasha Afrika si wada jir ah uga shaqeyn doonaan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in safarka madaxweynaha uu muhiim u yahay maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay aasaasayaashii ururka Midowga Afrika. Sidoo kale, inta uu shirku socdo waxaa jiri doona shir duceedyo uu madaxweyne Farmaajo la yeelan doono qaar ka mid ah madaxda Afrika, kuwaas oo uu kala hadli doono xoojinta iskaashiga labada dal. Magaalada Addis Ababa waxaa horey ugu sugnaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.